Casho sharaf si milge iyo maamuus loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada Aadan Nugaal. Xafladda waxaa kaloo kasoo qayb galay salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne fara badan oo Somaliland dara. Bal xafladii iyo sidii ay u dhacnay aanu eegno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan runtii caawa aynu halkan ku soo dhoweynaynaa, haddaynu nahay jaaliyadda xisbiga Kulmiye ee ku nool waddanka Ingiriiska, waxaa inoo marti ah oo halkan inala jooga wasiiru dowlaha arrimaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, isagoo runtii safar inagu soo maray kuna socdo maaragtay waddankii. Waxaa kaloo isna marti inoo ah oo halkan inala jooga aynu ku soo dhoweynaynaa si furan guddoomiyaha hay-adda qandaraasada Aadan Nugaal. Dhammaantiin soo dhowaada marka hore.
Waxaa la tartamayaa 17 kale, urur iyo xisbi. Isaga qudhiisu wuxuu u baahan yahay taageeradii aynu dee laynagu yiqiinay haddaad tihiin reer Ingiriis, inaa isagana la berber taagnaataan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baa u salaaman tihiin, aad iyo aad baan.
Guddoomiyaha hay-adda qandaraasyadu Aadan Nugaal kelmaddaa inagu yidhi. Waxaynu iminka ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Mister Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid.
Marka ugu horeysa waxaan runtii mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii xilkaa uu ii egmaday ee uu ii magacaabay. Waxa qura aan runtii aan doonayaana ay tahay kuna shaqaynaya waxa weeye waa siyaasadda madaxweynaha, siyaasadda iyo visionka madaxweynaha dalka loo doortay uu leeyahay ayaan hortaanu ku shaqaynaya. Wixii kale tala ah, ama ha ka timaado ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto, ama ministerska dalka, ama shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba, waxay noqonaysaa mid ku salaysan visionka iyo siyaasadda madaxweynaha dalka loo doortay. Inaynu isla ogaanana weeye taasu. Ta aan ku shaqaynayo, taladeedana kaga dhiibanayo, oo ah mid saliima, hadday xagga madaxweynaha tahay iyo xagga tahay xagga ministerska iyo xaggay tahay xagga legislatureska ama xildhibaanada, ama guurtida ha noqoto ama baarlamanka, waa mid taas ku salaysan oo qura. Ta kale aan runtii aan danaynayaa waxa weeye waa dadka danyarta ee Somaliland, ee runtii aan arko dad ka wanaagsan inaanay jirin adduunka. Waxa ay soo mareen iyo waxa ay ku nool yihiin intaba waanu la soconnaa. Waxayna tahay runtii mid aan aad iyo aad maaragtay, yani dadkaas aniga that's what's more important. Importantka waxay ah waa dadkaa danyartaa ee runtii u baahan noloshooda in wax laga bedelo. Talada aan ka dhimanayaana waa taasaan madaxweynaha ula tegayaa iyo dalkeena oo dhan. Midda ii raacdaa quri waxa weeye sidii ummadda reer Somaliland la isugu hayn lahaa ayaa muhiimi ah. Meel kasta ay degaan loo cisayn lahaa, loo maamuusi lahaa, loo sharfi lahaa ayaa, maxaan ku dhahdaa, mid qof qura aynu ka maaranaa ma jiro. Sidii looga howlgeli lahaa, aan taladeeda uga qaybgeli lahaana waa midaan, maxaan ku dhahdaa, runtii aan danaynayo. Waxaad ogaataan aan idanu idinkaga tegayaa, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu iga aqbalo ducooyinkaas aad ii fidiseen.
Ofiskaygu hadduu suldaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu yahay inanka maqada ama dhergaanka ah, ofiskaygu wuu furnaanaya. Wax alla wixii aan ka qaban karana ee aan la qaban karo waan la qabanayaa. Waan danaynayaa groupkan. Dadka halkan jooga waa dad aan danaynayo runtii, waa dad aan, maxaan ku dhahdaa, muddo soo wada shaqaynay, halgan dheer soo wada marnay. Cadaalad iyo sinaanta ayaa ummadda deeqda. Ta aan doonayaa inaan ku shaqeeyo, taladeedana ka dhiibto, waa middaa. Sidaa noo sharafteen Ilaahay idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.